Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa Soomaaliyeed, kanaalkayga ku xiran qurxinta, kusoo dhawaada. Walaashin Fahiim, jimco mubaaragaan idin leeyahay. Meel walbaad joogtaan, aad iga fiirsataan, jimco wanaagsan ku jooga biidni illaahi kariim. Idinka iyo reerihiinaba jimco wanaagsan, caafimaad, baraare, farxad. Intii dhiban, biidni illaahi kariim, dhibka Allaha ka qaado. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Aan isku ducayno, walaalahay qaale, ducada waa free. Inta jiran caafimaad Allaha siiyo, intii walwalsan walwalka Allaha ka qaado biidni illaahi kariim. Qof walba muraadkiisa Allaha u sahlo. Aan isku ducayno, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Jumca mubaaraka idin leeyahay. Soo dhawaada meel walba aad iga fiirsataan. Alxamdulilah, walaalahay qaali, aad baa loo ladan yahay. Bismillah, midigta waaye. Walaalahay qaali, walaashiin jumca, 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 jumca barakaysan, jumco kheer, jumcaha jumcihiisa kheer Allaha noo gaarsiiyo biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa maanta, walaala, in layga raalli ahaado, inaa iga raalli ahaataan haddaan aan erey aydanaan jeclaysan aan dhaho. Waxaan aydanaan jeclaysan hadduu afkayga kasoo baxo, ha layga raalli ahaado biidni illaahi kariim. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin hadda intaa idinla joogo, ilaahu afkayga been ka dhowr, intaa idinla joogo hadda aan 2020gii miya, 19kii, adi 2 years waay, 2 years waxbaa dheer, waxbaa dheer, walaalahay qaali. 3 yearskay kusii socotaa, alxamdulilah. Gabdhaha way ila soo xiriiraan, gabdhaha waaweyn ma u badna waxaa ila soo xiriiro. Arrintan maanta aan ka hadlaayo waxaa ila soo xiriira gabdhaha yaryarkaa waa. Gabdhaha yaryarkana waa aragteen, walaalahay qaali. Gabdhaha yaryarkaa ila soo xiriiro, WhatsAppka igala soo xiriiraan, walaalahay qaali. Way iisoo qoraan, commenta iigu soo qoraan waxyaalaha aan ka hadlaayo. Waxa maanta aan ka hadlayno, walaalahay qaali, waa arrin muhiima waaye. Wallahi xaqiiqdii, walaalahay qaali, hadhayalsanina, waa arrin muhiima waaye. Su-aalaha aan rabaa inaan wiilasha weydiiyo Soomaaliyeed wax yar, inaa idinka gabdhaha habartu ahay dhagaha fura. Gabdhahay waa i fiirsadaan, 18 to 24, 18 jir ilaa 24, waad i fiirsataan, meel walbaad iga fiirsataan. Dhagaha fura, dhagaha fura, please. Idinkaa idinla hadlaya iyo gabdhaha waaweynba, wixii waxaas ay dhib ku haayaan aan soo wado, walaalahay qaali. Titlekayga waxaan kusoo qoro waa aragteen, waa wax xaqiiqo jira waay, wax been aan ka sheegayo ma aha. Waa ila soo xiriiray timihiina ka badan inta gabar ila soo xiriirta tiri: "Naas dhacay, naas dhacay maxaan ku toosiyaa? Naas dhacay maxaan ku toosiyaa? Kubka maxaan ku weyneeyaa?" Gabdhaha Soomaaliyeed oo iska leeyihiin bari, barida ma badno, bari dacas ah ma badno, barida dacaska ah, laakiin hal iyo labo aa bari dacasaan leeyahay. See ku weyneeyaa? Kubabka u badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, kubabka, kubka see u weyneeyaa? Naas dhacayna dhibaato idinku hayaa. Marka maanta waxaan aan leeyahay bari weyn iyo kub weyn iyo naas dhacay aa kuleel nagu haayo dumarkeena Soomaaliyeed iyo gabdhaheena Soomaaliyeed oo yaryarkaa kuleel nagu haayo. Marka waxaan is weydiinaynaa sababta uu maanta kuleelka noogu haayo, sababta uu kuleelka ilaan naaska dhicitaankiisa kuma xirna da, adoo yar uu naaskaaga dhici karaa. Marka yaad u taagaysaa, yaad rabtaa, yaad u taagaysaa naaska? Su-aasha idin weydiinaya, walaalay qaali, waxay tahay: yaad u taagaysaa naaska? Dabada dacaska yaa u weyneynaysaa? Kubka cadayga ah yaa u weyneynaysaa? Yaa u weyneynaysaa? Wixii Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qofkii kugu jecel naaskan balaqa ah waa barkanaya, dabada dacaskana waa sii fiirsanaya. Kuma xirna bari weyn, bari weynoo halkaa joogta iyo naas taaganoo bocorkatiitow ah iyo kubab waaweyn. Anuu sanadaha waxle waama arag, iyo timo dheerdheer. Yacni waa pressure, waa too much pressure gabdhaha la saaraya. Gabdhaha yaryarka too much pressure saaran, walaalahay qaali. Beenbeen ma, TikTok waa aragteen, dabaday sii jeedanayaan, dabay luxaayaan, naasay luxaaya. Wixii marka dabadii yaa loo sameynaya? Ninaa loo sameynaya. Nimankiibaa gabdhihii ku xiraaya daba weyn iyo kub weyn iyo naas taagan.
iyo magaciisi iyo timo dhaadheer iyo gabar weji qorxoon oo hadda nimanka waxooda ha samaystaan. Marka gabdhahooda, gabadha nin walba gabadhuu jecel yahay ha qorqorto, mase xaashi qan ha soo qarto, ha samaysto, ha samaysto. Marka anigu ma arkin gabar weji qorxoon oo timo dhaadheer oo naaso bacarkatiito ah oo bari derbiga Gaalkacyo joogta leh oo kubka kaalaska oo waxa ma arkin ani waxaas. Marka stresska iyo pressureka gabdhaha yaryarka la saarayo, aniga iisoo wacayn leeyihiin, maxaa naasaha ku taagnaa? Naasihiina ma taagaysaan, say yihiina u daynaysaan, aad happy ku noqonaysaan. Qofka idinku jecel, believe me, wallaahi cadiim, wallaahi cadiim, ninka qalbigaaga jecel, horta qalbigaa la jeclaadaa. Waxaana way baaba'aan ama 20 jir ama 40 jir, naas goorow dhaca buu dhacayaa. Ma fahanteen? Waxaan quruxdan kore waa superficial, walaala yaqaali. Qofka qalbiga iyo wanaagga iyo dhaqanka iyo waa gudaha waay, walaala yaqaali. Gudihiina fiiriya, iska daa naas dhacay, ha dhaco hadduu rabo. Bari dabadaada dacaska iska wado, kubkaaga cadayga iska wado, timahaaga jareerta iska wado. Kulli guriga markaa la joogtid ninka, timaha jareerta bannaanka soo dhig, dabada dacaska bannaanka dhig, cadayga lugaha cadayga bannaanka dhig, balaqa tusi wixiisi waayo. Happy inuu ku ahaado waayo. Hadduu happy ku ahayna waxbaa jira dee. Marka quruxda waa gudaha. Wallaahi cadiim, gabdhaha waa idiin sheegaya, walaashiin Fiim mar walba dhahda naas maxaa ku taagaa? Qalbi waa qalbiga ay jabo. Muhiim ma aha naasa taagine, yaa u taagaysaan? Teeda kale su-aasha idin weydiina, yaa u taagaysaan dabada? Yaa u weyneynaysaan? Maxaa la dhahaa, koobka yaa u weyneynaysaan? Idinka maa isku weyneynaya abuurista Ilaahay mise ninbaa u samaynaysaan? Walaala yaqaan, nimanku maxay idiin weyneeyaan nimanku? Ii sheeg waxa nimanka idiin weyneeyaan, walaala yaqaan. Maxay nimanku noo weyneeyaan? Ya waa aragnay nimanka Soomaaliyeed, maxay noo weyneeyaan? Idinku waxaa u weyneynaysin, waa dadaalaysin, isqurxinaysin, naasaa taagaysin, bariyaa luxaysin, kubaa waxeenaysin. Maxay idiin wareejiyaan oo maxay idiin weyneeyaan? Waa aragnay calolkuus, daba shufeer, maxaa la dhahaa, majeer yariis, ilka jajab, bidaar weyne. Maxaa marka maxay idiin qurxiyaan? Maxaa idiin weyn? Hallo, gabdhaha yaryarkan la hadlaya, habartuu ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah. Gabdhaha yaryarkaa idinla hadlaya, habreerta u ahay. Naaskaaga siduu Ilaahay hadduu dhacay ha kuu dhacsanaado. Ninka quruxda waa qalbiga, jacaylku waa qalbiga. Qalbigaaga, dhaqankaaga, magaciisigaaga, ixtiraamkaaga waa gudaha waaye. Waxaan waa superficial, waqti ay dhammaadaanba way dhammaanayaan. Ha isku murjinina. Naas dhacay, naaskaaga dhacay wado. Kaba dacasuma, daba dacasuma qabtaa? Dabadaada dacaska hormarmar, ku faraxsanow. Kubkaaga yariis miya? Kubkaaga yar Ilaahay ku siiye wado. Kub lama weynan karo. Naas inaa operation gasho oo la qala maahee, lama taagi karo. Marka waxaa waaye, gabdhayahow, habareertaan u ahay oo iisoo qoray naas dhacay maxaan ku taagaa, pressureka nimanku idin saarayaan, gabdhaha naasaha taagtaagan, midda naasaha taagan oo aad arkayso oo aad fiirinayso, way dhici doonaan. Wax sidooda ahaanaya ma jiraan, walaala yaqaan. Wax sidoodii ahaanaya ma jiraan, habaryaro. Naas walboo taagan waa dhacaya. Ma fahanteen? Calool kasta oo eber ah marka carruur dhasho waa weynaanaysaa. Waxay sida hore ma ahaanayaan. Ha isku murjinina. Qofkii ku jecel waxaa tahayna waa kugu jecelyahay. Quruxda waa qalbiga, walaalahay qaali. Quruxda iyo kalkacalka iyo wanaagga iyo waa qalbiga waayo, walaalahay. Ha isku murjinina waxaan superficialka ah oo dhammaan doona. Ma fahanteen, walaalahay qaali? Naas inaad qalliin aado, isqasho oo soo buufiso lama taagi karo. Dabada dacaska Ilaahay ku siiyey, gymnastic iyo wax inaad samaysanayso aday ku qusaysaa. Dabadaada iska wado, wax Alla ku siiyey, korkaaga quruxso, isnadiifi, caafimaadkaaga ka fakar, laakiin jirkaaga suu yahay ku faraxsanow, ku faraxsanow. Isweydiiya, habar yaro, maxay wiilashu idin weynayaano? Wiil aan weliba arka, wiil iisoo qoraayo, "Fiima, halkaas maxaa lagu weyneeyaa?"
Ma arkin. Waxooday la wareegayaan, waxooday la wareegayaan, yariiska ah oo sirwaalka ugu jiray la wareegayaan ay happy ku yihiin. Idinka wixiina happy ku noqda, stresska iska daaya, ha isku murjinina. Maxaa naaskaaga balqsan wado, dabadaada dacaskaa wado, kubkaaga yariiskaa wado, timahaaga jareertaa wado. Ma fahmaysaan? Caafimaadkaaga kale iyo reerkaaga iyo waxbarashadaada iyo cilmigaaga iyo isqurxintaada kale iyo dadnimadaada iyo ixtiraamkaaga iyo diintaada iyo waxaa kale ku mashquula, gabdhayaho aan habrartu ahay iyo kuwa waaweyn. Qofka waxaa ku fakaraya marka qofka ku jecel xaqiiqdii waxaa tahayna uu kugu jecelay. Waxaan isweydiinaysaa ninkan ku dhahaya naaskaaga waa dhacay, asagana muxuu ku tusooyaa? Maxaa dheeraada u hayaa? Maxaa weyn u hayaa? Maxaa taagan u hayaa? Inaa isweydiisiin waayo, walaalahay qaali. Marka gabdhaha dumarka, gabdhaha yararka pressureka lagu haayo, TikTok ay wada wareejinayaan, halka ay wareejinayaan, halka ay wareejinayaan, naag walba nin istusayso. Waxaa waaye pressureka waxyaalo kale xoogga saara, waxbarashada xoogga saara, waxaa saartaan diinta xoogga saara, waxaa xoogga saartaan akhlaaq wanaagga xoogga saara, xishoodka xoogga saara. Waxyaalo ka muhiimsanaa jiro naas dhacay iyo fata dacas. Ma fahanteen, walaalahay qaali? Waa barnaamijkeena maanta waaye, waa arrin muhiima waan u arko inay muhiim bulshada u tahay, walaalahay qaali, gabar weyn iyo gabar yarba. Waxa aad ka qabtaan idinkana iisoo sheega, walaalahay, commentkiina iisoo sheega iyo arrintan waxa aan ka hadlaayo waxa ay idinla muuqato iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso gabdhaha Soomaaliyeed, haba u badnaadaan kuwa hadda. Walaalahay qaali, sorry baa idin leeyahay, korontada iga dantay. Marka waxaa sameynaysiin, walaalahay qaali, ka fakar arrintaa idin leeyahay, commentiga iisoo qora, waxaa ka qabtaan iisoo sheega, biidni Illaahi kariim. Quruxduna waa gudaha, quruxda gudaha waayo, walaalahay qaali. Walaashii Fahim waa idin dhahaysa jimco wanaagsan meel walba adduunka aa ku sugan tihiin. Like yaan layla dhaafin, subscribe-ka hala ii saaro. Allah idin xafida meel walba aad joogtaan, walaalahay qaali. Commentigan hala iisoo qoro. Labadan beri waa idinka maqanahay, biidni Illaahi kariim. Annagoo nabad qabna Allah isukahay soo celiyo. Commentiga iisoo qoro, aan ku shaqeeya commentigeennina, aan ku qoslee, shaqada ii fududaysaana, biidni Illaahi kariim. Aad baa idin salaamayaa, jimca mubaaraga idin leeyahay. Xafid Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all. Bye.